Tahay.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, siyaasiyan ma u aragtaa yacni maxaabiistan in xataa haddii la kala wareegsanayo Laasacaanood iyo Hargeysa inay kala wareegsadaan soo ma fiicnayn? Sow siyaasad kuma jirto in maxaabiista Laasacaano laga soo qaado, Xamar la keeno, markaas kadib Xamar ay Hargeysa ku wareejiso? Middaasi khayaano inay ku jirto ma moodaa? Yaa la khayaanaya?
Horta aniga qof rug cadaaye baan ahay oo qof rug cadaaye baan ahay oo ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, muxuu ahaa, shirar badan oo Soomaaliyana ka qayb galay, muxuu ahaa, wax badanna og baan ahay. Inkastoo dee waxaa anigu dadku inaa iska qof iska hadla aan ahay bay u haystaan, laakiin ma ahi anigu, qof xog cigaala baan ahay oo mushkiladda dhan ilaa iyo burburkii ilaa iyo ka horba qof wax ogaala baan ahay oo muxuu ahaa, ma ahay dadkan muxuu ahaa burburka ku indhaha kala qaaday. Horta siyaasadda markii siyaasad ahaan hataa u dhigno, waxa weeyaan markii la wada hadlayo ay heshiinayaan, marka ugu horreysa waxa laysku hayo baa laga wada hadlaa. Maxaa laysku hayaa?